Ii oggolaada inaan warbixin kooban idinka siiyo shir aan aniga iyo wafdi xildhibaano ah oo aan hogaaminayo uga qayb galnay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, taariikhdu markay ahayd 31-ka bisha Agoosto ilaa 1da Sebtembar. Shirkaas oo ku saabsanaa saameynta cimilada adduunka. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen baarlamaanka Africa ee afka qalaad loo yaqaano Pan African Parliament, markii lasoo gaabiyo loo yaqaano PAP, iyo isbahaysiga cadaaladda cimilada ee Pan Africa, markii lasoo gaabiyo loo yaqaano afka qalaad PACJA. Ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta baarlamaanka Afrika ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta. Labo, saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yeelatay adduunka. Labadaas qodobaa aad loogu nuuxnuuxsaday. Shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid guddoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Afrika oo qof walboo ka qayb galay adkeeyey inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray in waddamada horumaray lagu booriyo inay fuliyaan ballanqaadyadii ahaa, waxaana cadaadis lagu saaray inay dedejiyaan dadaalada dhimista qiiqa lagu sii deynayo hawada oo dhibaato u keeni karta gaar ahaan cimilada qaaradda Afrika iyo guud ahaan cimilada adduunka oo idil. Mudane guddoomiye, mudanayaal, isbeddelka cimilada wuxuu ka mid yahay ajendooyinka ugu waaweyn ee ay caalamka mudnaanta siinayaan, oo haddii aan wax laga qaban saameyn ku yeelan karta kaarboonka oo yaraada, isla markaana dhibaato ku ah ama ku timaada cuntada, biyaha, caafimaadka iyo kheyraadka dabiiciga ah iyo noolahaba, taasoo ay ka dhalan karto musiibooyin dabiici ah oo galaafta nolosha malaayiin dad ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shirka waxaa lagu xusay natiijadii ka soo baxday shir madaxeedkii ka horreeyey oo ahayd ansixinta go'aamada oggolaanaya in baarlamaanka Pan Africa uu diyaariyo xeer ama sharci, sharcigaasoo ku saabsan isbeddelka cimilada oo loo yaqaano Climate Change Act. Xildhibaanada Afrikana waxay xoojiyeen mowqifkooda ku aadan si wada jir ah inay u midoobaan, waxayna ballanqaadeen inay saameyn ku yeeshaan ajandayaasha cimilada dunida. Mudanayaal, intii ay bilaabatay isbeddelka cimilada adduunka, dhibaato deegaan oo isdaba jooga ayaa dhacday, oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, wasaqowda hawada oo wasaq noqota, qashinka, waxayna khatar gelinayaan kobaca dhaqaalaha iyo bulshada caalamka. Shirka waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah. Waxaa ugu horreeya in Afrika ay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka cimiladu, qaaradduna u nugushahay isbeddeladan, waxaana la dhiirigeliyey in la maalgashado kheyraadka qaaradda ay leedahay. Labo, in muhiimad gaara la saaro ka faa'iidaysiga tamarta la cusboonaysiinayo oo afka qalaad loo yaqaano renewable energy, oo qaaraddu qani ku tahay, sida qorraxda, dabeysha iyo soolarka iyo wixii la mid ah. Saddex, shirku wuxuu ugu yeedhay waddamada horumaray inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa wax ka qabashada isbeddelka cimilada, kaasoo qarash ahaan dhammaa 100 bilyan oo dollar. Afar, shirku wuxuu codsaday in wax ka beddel lagu sameeyo hannaanka dhaqaalaha dunida si Afrika ay uga faa'iidaysato inay hesho maalgelin Deymahana looga cafiyo. Shan, shirku wuxuu codsaday in la fuliyo heshiiskii ka soo baxay shirkii isbeddelka cimilada ee adduunka ee sanadkii hore lagu qabtay waddanka Masar oo loo yaqaano COP 27, kaasoo uu ku baaqay in Afrika laga taageero dhibaatada ka soo gaartay isbeddelka cimilada. Lix, shirku wuxuu codsaday kaalmo lacageed oo gaaraysa 23 bilyan oo dollar, kaasoo lagu maalgelinayo kobaca cagaaran ee qaaradda, gaar ahaan mashaariicda ka hortagga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan warbixintayda ku soo gabagabeynayaa inaan qayb weyn ka qaadanno sidii waddankeennu saameyn ugu yeelan lahaa ajandooyinka cimilada adduunka, haddii ay ahaan lahayd golayaasha sharci dejinta baarlamaanada Afrika ama baarlamaanka Soomaaliya iyo hay'adaheenna fulinta inay qayb weyn ka qaataan. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.